Waxaan rabaa inaan mabda'an ah muslimka dhiigoodii iyo cirdigoodii iyo wax walbaba in la bannaysto, lagana dhigo diintii Ilaahay ee nabiga lagu soo dejiyey ee Qur-aanku ku tilmaamayey inay tan tahay muslimka na ka dhigaysa.
Waa dhuxushii labaad weeye, waa tii labaad weeye. Yaa shakiini ka gel.
Asalaamu calaykum khiyaarta qiimaha iyo qadarinta mudan oo meel kastoo aad joogtaan, waa Hanad Soomaali oo idinle goor kastoo ay idiin tahay wanaagsan. Barnaamijkeena waxaan kusoo qaadanaynaa ciidamada difaaca Puntland oo maanta dilay dhowr xubnood oo ka tirsan koox argagixisada ahaa. Dadkan maanta la dilay waxaa ugu muhiimsan laba nin oo la sheegay inay ahaayeen raggii u qaabilsanaa miinooyinka iyo waxyaabaha qarxa. Guul iyo gobonimo ayaa leeyahay. Haddii aadan horey u arkin meydkooda, qeybta hoosoo linkiga Telegram ayaa lasoo dhigay, halkaa kasoo arag haddii aadan horey u arkin wey. Haddaad horey u aragtana mahadsanin. Waxaan kale oo barnaamijka kusoo qaadan doonaa ilaa xalay maanta saacadihii lasoo dhaafoo dhan waxaa baraha bulshada aada u haystay kadib markii shiikh u fadwooday in aysan la dili karin, xaaraanna uu yahay dhiigoodu kooxahan khawaarijta ee kusoo duulay wadanka. Horta anigu shiikha waan dhagaystay, aadna waan oga xumaaday, ummadda Soomaaliyeed oo dhanna way ka xumaatay. Hase yeeshee asagu waxaa suuro ah inuu waxyaabo kaleoo maslaxad ah ka waday. Hase yeeshee qof diintaadii kusoo duulay, dalkaagii kusoo duulay, hantidaadii kusoo duuloo dhacayo hadow oo diintii ka been sheegaya, anugu sharci banaynaya ma arag mana maqal. Bal marka waxaan kula wadaagi rabaa Shiikh Shibili oo ka mid ah culimada waaweyn ee Soomaaliyeed ayaa si toosa inuu ku faahfaahiyey barnaamijkoo dhammaystiranna waan kula wadaagayaa waxa diinta Islaamku ka qabto ummadan masiibada ah ee khawaarijta ah oo dalkii iyo ummadii iyo diintii qof inay dilaan iyo inay dhacaan maahan aan cilmi kale iyo caqli kale aqoon, waxay diintu ka qabto. Sheekh Shibili baa inoo faahfaahinaya, barnaamijka ayaan kugula wadaagi doonaa. Hase yeeshee aan ku horumarno ciidamada difaaca Puntland. Maanta howlgal ballaaran bay wadaan, dhowr deegaan ayay furteen. Barnaamijkan ka horreeyay waataan kusoo qaadanay ayakoo meelo waaweyn oo hub ugu xaraysnaa kooxihii khawaarijta cagta mariyay, hubkiina kala soo baxay. Sida oo kale gelinkii dambe oo maanta ciidamadu waxa ay dileen laba ka mid ah kooxihii khawaarijta ah oo ah kuwii miinooyinka iyo waxyaabaha la qarxiyo u qaabilsanaa. Sida aada u jeedaan meeshan waa jawaano dhuxul ah. Kooxahan dad naf iyo maal midna adduunkan kuma reebin. Ninka dad geedihii waxaas kuwa sidaa u galay, masaakiinta xoolahooda dhacayay, dadka leynaya, culimada leynaya, diinta Islaamka waxaan kan la yidhaahdo suurad xumeynaya, qofka yiri yaan la dilin oo caalamka yaan laga qaban oo adduunka meel hadda haddii xataa inta la celiyo wadamadoodii loo celiyo, waxay aaminsan yihiin fikir qaldan bay aaminsan yihiin, waana fidmo ku dhex abuuran diinta Islaamka. Marka Kabtan Ayuub oo arrintaas ka xumaaday oo dhiig ku qaaday oo ka hadlayna, kolley waxyaabo badan buu ka hadlay. Waxyaabahaas badanna aniga ilama qumanayn. Dadka reer Puntland in waqtigan la kala jejebiyo, qaar sheikha la safto, qaar dowladda la safto, qaarba meel kasoo hadla iyo borobagandada iyo waxyaabahaas oo dhan, anigu waxaaba ila quman horta inaan meel iska dhigno intaan dagaalkan ku jirno oon dhagaha ka daboolano haddii shiikh hadla iyo haddii sharoowa hadla. Iyo mar hore waxaan arkayay kooxihii xumata shiilka ah ee baraha bulshada joogay qurunka ahaa oo wax si khaldan u fasirtay mar hore oo qabiilo dusha ka saaray, oo waxa kale Kabtan Ayuub iyo shiikha qabiilkiisii iyo waxa ummadda Soomaaliyeedna shiikhan qabiilkiisana ma aqoon, Kabtan Ayuub qabiilkiisana waxay yaqaana waaba iska yiri. Marka waxaan leeyahay ummadda intaynu dagaalka ku jirno, ilma adeeryaal, qofkii hadlayaaba ha hadlee, hawsheenna inoo wada. Khawaarij inayna cafiyeyn horta cidna aynana ka maqlayn, qof walba wuu ogyahay. Bal horta aan kula wadaago Sheekh Shibili oo meeshii la rabay dhigay, waa kana, bal aan kula wadaago khudbadiisa.
Marka waxaan rabaa inaan mabda'an ah muslimka dhiigoodii iyo cirdigoodii iyo wax walbaba in la bannaysto, lagana dhigo diintii Ilaahay ee nabiga lagu soo dejiyey ee Qur-aanku ku tilmaamayey inay tan tahay muslimka na ka dhigaysa. Dhalan roggaa iyo dhumintaa dadka la dhuminaya waa khatarta koobaad. Waxa kale waa ficil fulin ahoo ka dhalanaya. Khatarta labaadina waa yaqtuluuna ahla alislaami, muslimiintay nag ka dhigayaan. Rag ma leh, dumar ma leh, masjid ma leh, suuq ma leh, kan ma leh. Markuu laayana alxamdu lilaahi wey. Inuu munaafaqad sameeyo maahane. Masaladaasi taariikhdii muslimiinta wax hore wax badan baa soo maray. Yaqtuluuna ahla alislaamina casrigan xadiidka ahna wax badan baa soo maray.
Innagana hadda way ina haysataa oo hadda waxaa innaga Soomaaliya hadda ka socda wayaqtuluuna ahla alislaami waay. Waxaa lagu dhihi gaalaan la dagaalamaynaa oo suuqyadan iyo huteelada nag laga dhigaya dadka gaalada kale joogteen innaga ahayn waayo gaalo kalea joogta. Niman Amisomo xeryahooda taangiye ku jira iyo kuwo Xalana difaac kaga jira maba la gaadhe. Gaalada la laynaya ee lagu jihaadaya oo dhiiggoodu xalaal yahay oo Ilaahay loogu dhowaanayo oo ninkaa la leeyahay waa istishaadiya, waa inqimaasiya, isqarxinaya oo dardaaranka duubayo gaalada iyo murtadiintaana ka dhiga u leeyahay waayo maamisomba maxalana waa xaggee? Waa suuqa Soobiyo huteeladeenna waaye. Marka yaqtuluuna ahla alislaami oo maxay u laynayaan? Waxay leeyihiin Ilaahay dartii baan dadkan u laynaynaa, Ilaahay buu ugu dhowaanayaa, jannuu ku doonanayaa. Bal idinku dardaaranada dhegaysta nimankan laga duubaya markay dardaarmayaan, xaggee buu u socdaa, yuu laynayaa, muxuu sidan u samaynayaa? Jannuu horta doonayaa. Cidda uu laynayee uu nag ka dhigi rabana waa gaalo. Cidda uu practically laayo waa
Horta ilmaha xala dhashay iyo qofka waayeelkaaba kooxdan khawaarijta in dhiigooda iyo maalkoodu bannaan yahay qof walba waa ogyahay. Dunida Islaamka ayaa maanta suurad xumeeyey. Afrikaantan iyo caddaankan iyo AMISOM iyo balaayo yaa sabab u ahaa in Soomaaliya la keena? Soo ayaku ma ahayn? Qof Islaamo inta la dilo oo madaxa la jabiyo, xabad lagu dhufta, dhiiggiisa haddana janno lagu doonanayo yaa ka dambeeyey? Soo ayaga ma ahayn? Dunidii caalamka oo Islaamka ahayd maanta yaa qaxoonti ka dhigay? Soo ayaga maaha? Waddan walba oo Islaam ahaa waxa burburiyey oo gaala ugu soo dabagabatay oo loo qaxiyo loo burburiyey soo sabab kooxahaasu lahaayeen maaha? Diinta Islaamku xaggee bay ku tiri qof wuxuusan sababsan ha lagu dilo? Diinta Islaamku xaggee bay ku tiri qof Islaama ha la dhaco? Diinta Islaamku xaggee bay ku tiri qof gaal ah inuu asagu kugu soo duulo naftaada iyo maalkaaga soo danaysta maan ha la dilo? Jihaadkii iyo wixii shareecadu bannaysoo dhan waxa qarribay oo suurad xumeeyey soo ayaga maaha? War xitaa hadda haddaad maanta gar la baxdayd, shiikh kasta oo gar leh waxaa lagu leeyahay niyo amuu yaha kuwii baa lagu leeyahay. Diintiiyaa saa u suurad xumeeyey. Sharaftii Islaamku lahaa ee cisada lahayd ee karaamada lahayd ee ammaanka ahayd ee nabadda ahayd ee in lagu hirto naxariista lahayd ee ummadda loogu talagalay inay gabaad ka dhigtaan, waxaa maanta gabaadkii ka saaro, baylahda u saaro, muslimiintii dhulka gaalada ku kallifay inay qaxoonti ku noqdaan. Soo Ilaah baan idinkugu dhaarsoo argagixisa Daacish iyo Shabaab ama ummadii Islaamka oo magaca lahayd Soomaali baa ka tagba waxa magacoodii dilay soo argagixisa maaha? Diinteenna Islaamka waxa magac dilay soo argagixisa maaha? Marka qofka shiikha isku sheegayo maanta u fadwoodayoo leh kuwaan yaa la dilin, dhiigood waa xaaraan, muxuu anugu ulajeedku ka leeyahay ma garanaya. De culimmada Islaamka meel kastoo ay joogto dadkan in ay dad hadura yihiin baa culimmadu sheegtay. Rasuulku waxa uu sheegay ayakiyo gaalada in ayaka la hordilayo, sababtoo ah gaalku waaba jihaad caadi, hase yeeshee ayagu diintiibay suurad xumaynayaan. Halkaas ayaan kusoo gabagabaynayaa barnaamijkii. Waa Hanad Soomaaliya oo idinle goor kastoo idiin tahay wanaagsan. Barnaamijkana inoo sii sheeriya, laygareeya saaxiib, wixii ra'yigaagana qaybta commentiga ina kula wadaag.